Waxaanu qalbsanaynaa oo weeraraynaa saldhigga.
Arrintaa si deg dega nooga soo jawaabaan. Haddii ka soo jawaab waayaan, dee askar iyo askar baa noo wax dina kala xidhaya ma jiraan nimanka halkan haysta saldhiggan.
Subixii waxaa noo xigtay inanka yaraa maxkamaddii baa la geeyey. Markiiba wuu xukumay, jeelkii weynaaba ku tuuray. Waxaasuna nagama qabato. Taliyaha saldhigga Faarax Omar iyo taliya ku-xigeenka iyo madaxa dambe baadhaha, saddexdaa nin baa inankaa yar carruurtaa ka haystay. Qori caaradii bay ku qabteen oo waxay ka qoreen 16 jir qoro, 16 jir buu qortay. Dembi aanu lahayn bay saareen.
Anna waxba allaale waxaan xeerinayaa ilmahaygiina la xukumay. Wax allaale waxaan xeerinayaa Faarax Oomaar, dambe baadhaha ka saldhigga haysta shanta nabadgelyada. Waxaan leeyahay wixii ka dhaca halkaa iyagaa leh, wixii halkaa ka dhaca anigu shaqo kuma.
Aniga oo Maxamuud Sahal Caliya magacayga uu yahay, waxaa maanta i soo kiciyey ayaan ka sheekaynaya. Inaa yaroo dhashadan abtiyo hoos 13 jira oo Bashiir Cabdi Cali la yidhaahdo oo miyiga laga soo bedelay ayaa dumar xaafadaha islaayeen. Habaryartii buu la joogo, walaashaya inanka abti baanu ahay, walaashay baa dhashay, Saynab Sahal Cali baa dhashay, anna Maxamuud Sahal Cali baan ahay. Gurigii walaashay baa dumar iyo xaafada isku laayeen. Xaafadii baa bilayska ku soo guuran. Waa taliyaha saldhigga Faarax Cumar iyo taliya ku-xigeenka iyo dambe baadhaha, saddexdaa nin oo ciidan gaadhi qabaala wata iyo xaafaddii kusoo duulo. Dumarkii bay qaxeeyeen. Inankii yaraa bay gurigii oo xidhay oo carruuroo askartii ka baqay iyo gurigii ugu soo daateen. Markay gurigii ugu soo daateen, way jabiyeen gurigii, way la baxeen, saldhiggay geeyeen. Anna miyii baan ku maqnaa. Habeen horaan imi, laba habeen buu saldhigga ku xidhnaa iyo dumarkii waxay ku xaniibnaayeen. Markaan imi saldhiggii ee taliyihii baryay ee dumarkii iyo dadkii aan sii daayey, inankii yaraa bay yidhahen sii dayn mayno, oo saddexdaa nin ku dhigeen. Waa ninka yar carruurta abti baan ahay, aabbihiina wuu maqan yahay, waa ciidanka qaranka, waa raggii maraaga ku jabay buu aabbihii ka mid ahaa, raggii laga yimi ee lagaga soo cararay buu ka mid ahaa. Waa ka garabkayga taagan, waa Cabdi Cali Cali Raage. Lix nin bay ku soo baxsadeen, afar waa lala hadhay, halkii bay ku dhinteen. Isagii nin kalaa soo badbaado, Ilahay ka soo badbaadiyey. Waxaa noolagu abaal guday in inankii yaraa ay labada saldhiggaas ku dhego oo sii dayn waayo. Saldhiggii markaan tegay ee dumarkii iyo carruurtii aan dumarkii ka sii daayey, inankii yaraa baa saddexdaa nin ku dhegeen. Taliyaha waan baryay, waxaan ku uhi inanka yar aabihii wuu imanaya, ciidanka qaranka ku jiraa, oog buu ka imanaya, nagu sirinta waagu beriyey. Waa habeennimadii 6da subaxnimo aan ku imaana isagoo inankii aabihii wata. Saldhiggan hawsha ku dhamayna, inankii yar waa sii daynana, taliya intaas hor ka codsanan. Wuu naga aqbalay, waanu kala xirno. Askarigiina xalay buu habeenkii buu yimi, subaxii buu yimi. Markuu subaxii waxaa noo xigtay inankii yaraa maxkamaddii baa la geeyey. Markiiba wuu xukumay, jeelkii weynaaba ku tuuray. Waxaasuna nagama qabato. Taliyaha saldhigga Faarax Omar iyo taliya ku-xigeenka iyo madaxa dambe baadhaha, saddexdaa nin baa inankaa yar carruurtaa ka haystay. Qori caaradii bay ku qabteen oo waxay ka qoreen 16 jir qoro, 16 jir buu qortay. Dembi aanu lahayn bay saareen. Wixiiba way ka saxeexeen, waa loo gudbiyey. Maanta dalku xaaladdu halka maray cidna looga sheekayn maayo. Annagu hadda waxaan la xisaabtamayna shanta guddida nabadgelyada iyo bara saabka iyo taliya qaybeedku. Haddaan arrintaa maanta gelinka dambe soo faragelin, waxaanu qalbsanaynaa oo weeraraynaa saldhigga Faarax Cumar. Waan idinka war sugaynaa guddoomiye. Arrimaha soconayo dhan waan ogey, nin weyn baana, halka xaaladdu maraysa waan ogey, cid iga sheekayn mayso. Waa idinkaan idinka war sugaya. Arrintaas si deg dega waa ina uga soo jawaataan maanta haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaan idinka codsanayaa.
Subaxii toosay 7dii ahayd wuxuu ku war helay inankii oo jeelka weyn ku jira oo maxkamadda la geeyey. Markaa oo la xukumay. Xukunkaasina wax meesha qabta maaha. Dee ninka madaxdeed meesha haystaan hadda marka loo waayo warramo la yidhahdo ilmahaas nin adoo kalaba dhalay, waxba iskuma dhaamaan. De isaga iyo ninka inanka dhalay waa laba ninoo askar ah, waana isku duruuf. Ninkaa dee reerkiisii ma waayey, isagoo labada habeen soo lugeynayey lama soo fasixin oo lama odhan reerkaagii qabo. Guumays buu difaaca ka galay iyo halkaa ugu dhaxaysa. Dee ninka howlihiintu soo dhammaysanayey lalama sugin, inankiisii saasaa lagu maxkamadeeyey. Halkii dee wax kale loo qaban lahaa, dee in carruurtiisii uu iskuulka usoo bedelay uu yidhi abtiyaashaa la joogaan, dee inta guriga lagu jabiyo xitaa daadii uu ahaa daqaladoo loogu dhufto. Horta halkaasi taasina wax suuragala maaha. Halkan wax kaan baaqaanu diraynaa waxa weeye, saaka maxkamaddii baanu tagnay, saddex nin baa ku dhegan bay yidhahdeen. Waa ninka taliya, waa taliyaha saldhigga Faarax Omar, ku-xigeenkiisa, madaxa dembi baadhaha. Marka taasaana kaliftay inaanu halkan nimaadno. Dee wax waliba kala dambeyn bay leeyihiin. Waanu heli karayna de inaanu saaka halkaa marno, aanu halkii aanu ugu tagno halkii uu joogay dee, laakiin ixtiraamka dalka iyo askarinimadeeda ayaanu ilaalinaynay. Marka shanta guddida nabadgelyada, barasaabka, taliyaha qaybta booliiska, waxaanu si sharaf leh uga codsanaynaa, weliba karaama ku jirto, inay arrintaa si deg dega nooga soo jawaabaan. Haddii ka soo jawaab waayaan, dee askar iyo askar baa noo Wax dina kala xidhaya ma jiraan nimanka halkan haysta saldhiggan. Markaa aad iyo aad waxaan halkan uga codsanaynaa shantaa nin iyo guddoomiyaha iyo barasaabka inay arrintaa deg deg usoo farageliyaan.
Inankaa yar anaa aabbihii Cabdi Bashiir Cabdi Cali weeyaan. Anigu sidaasuu sheegay, raggii lix nin baanu ahayn, labaanu ku soo badbaadnay. Halkaan ka eegayay Somaliland inay dee waxtar iyo aan wax ka eegaynin ma eegi. 2 habeen baan soo socday anigu, raggii jidka dhexe ee magaalada lagaga yimi baan ahaa. Waxaan ahaa ciidanka la yidhaaha kamaan dawsta ee dhufsada la yidhaahdo. Waa layla soo hadlay, walaalkay wuu ila soo hadlay, arrinka wuu ila socodsiiyey, xaafaddu islaysa wuu ila socodsiiyey. Ilmaha anigaa dhalay waa 13 jir. Markii uu ii soo sheegay walaalkay, waan la soo hadlay, walaalkay baan la soo hadlo. Saldhigga waxaan ku yidhi igu dhiib, igu sima baan ku yidhi. Ilmaha yar waa ilmo yar, waa ilmo yaroo dhashay, waa ilmo yaroo laga bedelay tuulo yar, igu sima. Laygama yeelin. 9-ka subaxnimo ugu dambayn igu sima baan ku yidhi. Askari baan ahay, askarigu isma xukumo. Ilmaada reenta waagu baryayo aan soo gelayo magaalada, igu sima, waa layga diiday. Mar haddii taasi dhacday, dee anna waxba allaale waxaan xeerinayaa ilmahaygii yarana la xukumay, wax allaale waxaan xeerinayaa Faarax Oomaar dambe baadhaha ka saldhigga haysta midna. Anigu wixii ka dhaca shanta nabadgelyada waxaan leeyahay, wixii ka dhaca halkaa iyagaa leh. Wixii halkaa ka dhaca anigu shaqo kuma lihi. Halkaa anagu cadowga gudaha, cadowga dabadaanu eegaynay, cadowga gudihiina laga bahleeyo maanaan eegayn. Dee war igu sima maan kuri, waxa noocaasa igu dhacay, naftaydu waxa noocaasay gasha, warnimayow igu sima, ilmaad reer igu sima. Waan uga soo warramay, waan soo waaya warramay, waa layga diiday. Taasaa laygu abaalguday. Dee anna taan ku abaalgudo haddii layga soo jawaabi waayo shanta nabadgelyada arrinkaasaan faraya. Dee anna taan ku abaalgudo eega. Hadduu arrinkaa shanta nabadgelyadu ay galabta ka soo jawaabi waayaan, jawaabta ka dhacda iyo dhirbaaxada ka dhacda dee waa arki doontaan. Ciidan baanu nahay iyo ciidan haddaa ka soo jawaabayan si degdeg. Anigu waxaan ka eegayay Somaliland iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda, waxtar baan ka eegayey. Cagii baa soo dhacay, wax kasta way gaadheen, nimankii la socday bartii baa lagu laayey. Intaasaan soo lugeynayey, inta aad aragteen ay kilomitir. Waxaa laygu abaalguday waxtar kala daayo, shaarkii iyo surwaalkii iyo qorigii aan sitay baan kaga soo baxa. Weliba ciidanka qaranku uu ahaa ayaan soo badbaadiyo keenay ka eegayey iyo ayaa taa laygu sameeyey. Ninkii halkaa fadhiyey fadhiga sharaabka ku qaadanayay hadduu taa igu sameeyey, aan weliba la soo hadlay ee walaalkay aan la soo hadlay, war waxa noocaasa igu dhacay, aan u soo cawday, inaadeer igu sin sagaal ugu dambayn isumana taliyo, 9-ka subaxnimo ayaan ku imanayaa ugu dambayn, inaadeer igu sin. Iguma sibin. Waa 13 jir, wallaahi kuguma dheera. 16 buu ka yeersiiyo, isagaa abkiisa ka keenay. Waa ina yaroo miil laga soo bedelay, waa abtigii iyo habriirtii loo keenay. Shanta nabadgelyada waxaan leeyahay, wixii ka dhaca Faarax Oomaar haddaad wax ka qaban weydaan, dee wixii ka dhaca dee idinkay idiin taallaa, aniga iima taalla.